Jabkaa maanta naga raacay Goosha Cadde waxaa la mid ah kii asxaabtii ku dhacay Uxud. Waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la bedeli jiray diintii leexinaysa, leanna waxa weeye ummaddu haddaanay iyadu isku fiicneen oo quluubtoodu wanaagsaneen, dee waad ogeena wixii iyo Uxud ku dhacday asxaabta. Jabkaa maanta naga raacay Goosha Cadde waxaa la mid ah kii asxaabtii ku dhacay Uxud. Innagaa qaybsaneen, innagaa xumeen. Maantana waad ogtiino, waxaa lagu tashadayba inuu dhiiggeenu xalaal yahay. Kitaabka Qur-aanka ah ee dhegaysa tafsiirka Sheekh Darir, waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la bedeli jiray diintii leexinaysa oo waxay doonayaan ku hagaajinaysa oo ka soo saaray inay dilka Isaaqu yahay xalaal oo lagu janno tegayo. Waxaa kaaga daran nimankaa halkaa jooga waa wada qaxoontiyo, Nairobi u badan yihiin. Dalka Somaliland iyo Soomaaliya midna ma joogaan. Horta dhalinyaraa tire Soomaali weyn waxaa la yidhaha shanta Soomaaliyeed baa la yidhaha. Somaliland iyo Soomaaliya, Itaaliya maaha shanta Soomaaliyeed. Maanta waxay nagu daran dalalkii aynu caawinay, Soomaalida aynu caawinay, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Ogaden ayaa nagu daran. Waa ogta wixii dacwadii ka dhacay. Ta maanta laynoo wadaa ka daran. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda, maanta garbaha la isqabsado. Ilaa iyo maalintii aynu 91-kii dalkeena la soo noqonnay, xorriyaddee la soo noqonay, xasuuq Ilahay naga badbaadiyey, aynu Burco ku shirnay, aynu saddexda arrimood qaadanay: inaan dowla qarankeennii soo ceshano, in la isa saamaxo, in dowladdeennii cadaalada la sameeyo. Intii ka bacdi weli maynu isku noolnin. Maxay naga xumaaday? Maxay noo wanaagsanaa? Waxay noqonay hoyga lagu yooyotomo. Awal waxaanu khaati ka joognay niman haddaanu tamoodayan iyo inuu waddankeena aanu aqoon u baahan oo salaadiin u baahan iyo cuqaal, waaba iska dayla xusba baynaan suldaannimadii qaataa adeerkii qaataa bay ahayd. Laana waxaan arkay inku dadku inuu suldaan iyo caaqil u qaadanayo. Yooyoodikii baynu ka joognay maalinkii hore. Marka dadka hor socdaa aanay wax wanaagga u sheegeyn oon akhlaaq fiican u sheegeyn oy qabyaalad dhexdooda u sheegayaan, ummaddu say u hagaagaysa? Ilahay baan ku dhaariya. Door ata markaan imanayay jaamacaddii Adnaa ee albaabku soo geliyey, nin dhalinyara igu yidhi: "Waa saldadii Ciidagale u baneeya." Injineernimadayda iyo guddoominnimadayda ma jirteen, wixii waa saldadii Ciidagale. Horta halkaasna dhalinyartaynu maraysa, innagana ka wakiila dadkana madaxda ayaana carruurta waxaa baray. Iminkana maxay nagu soo biiray? Wadaadadii oo iyaguna isku qaatay, wadaadadii oo ictisaam iyo wax kalo jabhado u kala baxay ayaa haddana laynagu daawan isdhegaysanayna. Waxaan leeyahay ummadda ha laga daayo, ha laga xishoodo. Haddaad sharci weydeen dowlad isku soo saarto, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhallinyartaasi mustaqbalay u baahan tahay. Haddayna wax ku tarayn, hadal wanaagsan u sheega, hadal wanaagsan u sheega. Qabyaalad dhexdeeda Soomaaloo dhan baa aynagu daawanaysa oo le war dadkuma sidaasay ahaayeen. Tamartayna waxaa ka yaabaysaa 5 sano horteed, 5 sano horteed intaana jabku inagu dhicin ayaa laygu yidhi Fiqishina inoo hanjabiyey. Markaasaa idhi: "Ma adha caddaysay ka hadlayeen?" Markaasay: "Wallaahi xaraf bay ka hadlayeen." Hodhe xaraf. Markaasaan: "Wallaahi waa layna ishaaqsan, maaragta weakness baa laynagu arkay." Maanta waxaa lagu tartamayaa anagaa dilay Somaliland iyo annagaa ridni baa lagu tartamaya, loo kala baxay. Tabtaas ahayd 1990-giina markii dagaalku dhacay ee soo dagaalanay ee baxnay qaxnay ayaa la yidhi anagaa dilay, annagaa dil lagu jaaysan lagu kala saaxido. Sheekhaas iyo Ogaadanko aw iyo la odhan jiray aw iyo Ogaadeen ayaa kala baxay. Anaga sheekhaas awla nama yidhaa, sheekhaas annaga wax dilay naga ta yidhaaheen. Fardajaan waa garanaysa dee, fardajaan baa hor socday. Waartii baa soo socotee xafladaha Waxay noqonayaa xaq markaynu dalkeena aynu gacanta ku dhignee. Maanta waxaa layna marinayaa Somaliland waa saddex block: block la yidhaaho Ciise iyo Gadabuursi, iyo block la yidhaaho Isaaq ee Sheekh Saxaaq, iyo block la yidhaaho Warsangeli iyo Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta maal way samayseenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awduna waa on the pipeline. Dee Maraykano, ma Isaaq baad yaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysa baan ku siinayna bay leeyihin. Taasay nagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisa oo Soomaalo dhanka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay. Kan maaragta haa, waa first deputy-ga prime minister ku-xigeenka, waa Masar Saalax. Waxa weeye reer Sanaag, waxa weeye dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Laga bax Somaliland iyo Khaatumiya laga bax, halkaasaa layna marinaya. Where are we? Xaggeenu joognaa?